Garadka iyo madaxda beesha Garxajis ee maanta qada sharaftan iyo munaasabaddan quruxda badan leh inoo sameeyey oo dadka intaa leeg halkan kusoo casuumay, aad iyo aad baan marka hore taa uga mahad celinaya. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa suldaankeennii qiimaha lahaa ee naga baxay, Suldaan Barre, oo aan Ilaahay uga baryayo in uu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, innagana haddii Allah idmo inooga daba naxariisto. Suldaan Axmed Suldaan Barre oo ah suldaanka bedelay Suldaan Barrena, waxaan halkan sidii laga sheegay u rajeynayaa in Ilaahay xilka culus ee dhaqan iyo sidii uu isku hayn lahaa ummadda reer Somalilandba in Ilaahay u fududeeyo, oo sidii halkan laga sheegayba taladana badsado, innaguna aynu garab joogsano. Munaasabadda horta waa munaasabad dhaqan. Marse haddii dee hadalka laygu ixtiraamay, waxaan doonayaa halkan fariin gaaban in aan idinla wadaago. Fariinta halkan aan ka diraya waxaa weeye, dalkeennu imika wuxuu u diyaar garoobayaa doorashooyin. Doorashooyinkuna had iyo jeer way xanaf badan yihiin. Doorashadani waxay kaga duwan tahay, waa doorasho dunidu ay aada indhaha ugu hayso oo hadallo badan iyo dareenno badanna ay ku gadaaman yihiin. Anigu in badan baan idinka maqnaa dalka, ilaa 10 sannadood baan ka maqnaa. Waxaan u soo noqday halkan u imid waa gurmad dalka arrimihiisa iyo doorashooyinkiisa iyo sida ugu wanaagsane kolba wax loo dhigi karo in aan ka qayb galo oo aan taladeeda ka soo jeediyo halkan. Markaa mar haddii halkan salaadiintii dalka, rag badan oo muxtarimood, qoorweyntii xagga siyaasadda iyo dhaqankuba halkan ay wada joogaan, waxaan soo jeedinayaa in arrinkaa loo wada guntado oo sidii aan taladu aan inooga habaabin in laga wada shaqeeyo oo isbeddel wanaagsan oo dalka iyo dadkaba u wanaagsan, adduunka aynu ka tirsannahay iyo magacii aynu ku lahayna ilaalin kara in laga wada shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.